Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga dhammaantiina meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan, subax wanaagsan baa idin leeyahay. Saaka waxaa waa jikada saa ujeedaanbo. Ha isoo fiirinin, kuma soo fiirinayo waaye. Yaa ha isoo marin dhaha, iyadoo marti ah ayay isoo marin dhaha. Maasha Allah, marka jikada waxaa waaye aan kala aruurinaya hadda wixii qashina meesha iskaga ridi haya iyo wixii lafa lafa iyo liin iyo moos iyo waxaasaa meesha kusii ridayaa. Weelasha isdhexgelgelinayaa, weelasha isdhexgelgelinayaa, geesaa raba inaan u dhigto, kadibna aan jikada aan xaaqdaan rabaa. Saaka waxaa waaye biyo la'aan xunaan ugu dhacday baryahan. Baryahan dhanba waxaa waaye meesha biyo la'aan baa na haysay, maad garateen. Saaka tuubadii u kalahay, marka saa u kor fadhiya, u kor fadhiya, u kor fadhiya, marka dambe soo dhacday. Waan soo dhadhaansanaya, waxaa la igu gaaray 2 saac, hadda 2 saac waayabo aminkan, waayo biyo la'aan adduunka wax ka xun ma jirto. Marka wax kaloo sicid joogana ma laha, ani bisaa joogay. Marka anigi lay biyihii doona saaka. Waagii markii horeeto waxaa waaye beebaan ku dhaansanaynay oo tuubada beebaan kasoo xiriirinaynay, laakiin saaki baryahan oo manaa jiray, saakina dad badanaa meesha joogeen, lama soo xiriirini karo. Marka waa inay adiga aadaa. Wax jiliq camal ay u socotay. Marka saas darteed waxaan ku dhahay 20 caag baan soo dhaamiyey. Ilaahay xoogaa noo furee. Hadda imaaday kadib jikadii iyo wixii hadda iyo quraacdii aan rabaa inaan kariyo. Jikadii hadda iska xaaqayaa sa ujeedaan. Waxaa waaye dhinacna dhuxusha iga sii qaxaysaa. Howsha waxaa waaye waa inaa markan oo kaleeto, ma aragtay, markaad daahsantaho waa inaa iska boobsiisaa oo dhinacba wax aa ka qabataa. Marka jikadii hadda iska xaaqayaa, qashinkii aan iska gurayaa saad ujeedaan. Wixii cunto cunto iyo waxaasna meel gooniyaan ku riday, arigaa loo geynayaa. Wixii kaleetana waa kana qashinkaa raba inaan ku daro. Soo dhadhawaadaan idin leeyahay asxaabta. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe ta dhac nagu sii, like ta dhac nagu sii. Haddaa hore noola sii joogtana, like ta dhac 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 noogu siiya idin dhehe. Yaa soo dhadhawaada asxaabta, aad iyo aad soo dhawaadaan ku dhahay, qalbi furan, niyad saafiya, mininka mininkiina lee waaye. Asxaabta igu soo xirmahayso, aada u mahadsantihiin. Intii hore iila sii joogtay, noo sii share garay muuqaalkana, like iska saara asxaabey, iskana shida iska. Haddii uu ku cajabinin ama haddii uu ku cajabiyo ama se uu ku cajabininbo, iska daarle walba. Haddaa soo gashay halkaas iska dhigbo, ma garateen? Like-tana dhac noogu siiya. Marka aadaan u mahadsantihiin, soo dhadhawaada idin leeyahay asxaabta, asxaabta asxaabtooda, soo dhawaada idin dhehe. Bacdiyaa ku gurihaya qashinka saa ujeedaan. Saaka hawshu waa badan tahay, maasha Allah. Waa xaaqad saa ujeedaan. Geesna qoraxa iga soo gelaysaa daaqada dariishada, dhinacaana burjikadii shaxan soo saaraybo. Ugu dambeyn waa kana shaxiyaa iisoo karkarayaa, caleentii iyo wixiisii aan isku dardari hayaa. Shaxiyaan hadda sii miiri hayaa. Marka saa ujeedaan, tarmuuskii iyo shax miiriyaan isku soo qaatay. Halkaana waxaan ku dhahay saaka canjeero mayaaya rabo inaan kasoo tuuro, ma canjeero malaawax saa u taqaano. Hal xabo ukun iyo sokor iyo cusbo yaraan kusoo daray, haddana buraan kusoo daray saad ujeedaan. Waxaan rabaa inaan walaaqo isdhexgeliyo. Canjeeradii hadda ku walaaqi hayaa saad ujeedaan. Si fiican aan isku dhexgelgelinayaa burkii iyo ukuntii iyo sokortii iyo cusbadii. Marka waa qasi hayaa, baashaan aan ku garaaci hayaa qaadada. Biyaha in yar in yar oogu darsanaya, inay iga biibiyowdana ma rabo, in ay iga adkaatana ma rabo. Waxaa la rabaa dhexdhexaad kasto, inay jilicsan tahana waa la rabaa, waayo khafiifaa laga rabaa baashaan canjeeradu.
Biyaha markasta ku dardarayo saan hadda. Halkana xitaa markaan karinayo kusii daray. Birtii haddana u imaaday, way ii kululaatay, waan saari hayaa saa ujeedaan. Saliidii hadda korka marini hayaa. Inaan gediyaan rabaa. Maasha Allah, saa ujeedaan. Maasha Allah, sida quruxda badan ay iigu soo baxday. Xabadii labaad ay ahayd, haddana tii kale aan ku wareejinayaa. Saanaa kusoo wadwadaya maanta iida dhan. Waaw, midba midda kasii daranba waxaan ku dhahay yaa kaal iska arag. Ugu dambeyn sidaa quruxda badan iigu soo baxday. Halkaana biyaan soo saartay. Mishaariyaan karinayaa ama boorash ama uji ama shurbad, hadba saa u taqaano. Lahjaduhu way kala duwan yihiin. Anaga boorashaa dhahnaa laakiin ama mishaari. Mishaaridii halkaa kusoo shubtay. Saa ujeedaan qaadadii aan ku walwalaaqaya si iyo kuskuusanin. Yaa. Halkaana weelashiyaan u imaaday. Weelashiyaan iska dhaqi hayaa hadda. Weelashii inaan iska dhaqo saaka shaqadeedu waxaan ku dhahay waa subax igu fara badneed ama dhihi karaa oonan daahay. Subaxii waxaa waa haddaa waqti dambe bilowdo wax jadwalka dhanaaba kaa dhumaaba iyo moodka. Marka weelasha ayaan iska dhaqi hayaa saa ujeedaan. Marka waxaan rabaa inaan haddana dhinacaas iyo banaanka aan sii aadno. Ilaahay xoog ha noo fududeeyay, alxamdulilah. Haduuba Ilaahay caafimaad noogu soo kiciyay saaka, waxaan sheegnay waa dembi. Maasha Allah, bahasha iisoo karkartay, sokoraan ku daray, cusbaan ku daray, caanaha dhowaan gadaal ooga darayaa. Weli inay si fiican usoo burtaan raba ay u karto. Markaan ka dejin rabo aan caanaha ku darsanayaa. Banaankii hadda aan xaaqi hayaa, qaybtana aan xaaqayaa saaka, qaybtana la idin tusiyayaa geedka, geed hindigu qaybtiisa. Meeshan caagtii aan soo dhadhaamiyaaba ii yaalaanbo, waayo caagtii halkan aan soo dhigay haanta, laakiin hagaas oo kale taalaa. Caagtaha biyaha ka dadaadanaya markii laga shubayo meel caagtaha way u dhisan yihiin oo lagu geliyo way jirtaa, laakiin halkan waxaan usoo dhignay si oo caagtaha markaa biyaha laga shubanayo iyo markii la isticmaalayo ama lagu weysiisanayo oo geedka uu biyo ay geedka ku shumaan. Waayo geedka markaas biyo zaaid eh kaagama baahanayo, ileen biyahan dhaqdhaqaan iyo waxaana kusii daadanayaan, soo maaha? Haddana qaybtaas kale aan soo aaday, qaybtan kale hadda aan soo xaaqi hayaa. Waxaa waay banaanka subax walba waxaa waajib ah in la iska xaaqo meeshaan. Annaga banaanka wuxuu noo yahaaba fadhi, waayo marka meelahaas magaalooyinka marka u hore guriga lasoo gelayo waxaa lasoo arkaya ama lasoo qofka uu soo gelayo waxaa waaye fadhiga waay, soo ma aha marka u horeyso? Anagana banaanka wuxuu noo yahaaba fadhi. Subaxdii waxaa waaye inaa xaaqdaa, qofaa ku imaanaa banaankii ku xaaqan ah, dhac kursi u dhigay ama gambar. Marka fadhiga waa inaan iska hagaajinaa, soo ma ahano, oo subax walba xaaqnaa. Maasha Allah, fadhigeena marka saasaan u xaaqanhaynaa anaga ka waramahe. Quruxda gurigu ka mid yahay banaanka subax walba markii la xaaqo ma uu banaanka nadiif ku yaho. Guryahan oo kaleeto wuu soo saaraya kaale arag.